Dhismaha masjidka Nuureyn ee degmada Balad Xaawo ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waxaana qayb ka mid a masjidka la saaray shub, halka qaybta kalena ay hadda bilaabanaysa howsheeda. Culimmada gacanta ku haysa dhismaha masjidka oo la hadlaya TV-ga Universal ayaa ugu horreyn u duceeyey muslimiinta ka qayb qaadatay dhismaha masjidka, iyagoona sheegay in weli ay taagan tahay baahida masjidka, cid walba oo muslimka ahna ay ugu baaqayaan ka qayb qaadashada dhismaha guriga Alle.
Walaalayaal, halkan waa masjidka Dinuureyn ee degmada Beled Xaawo oo dhismo uu ka socdo. Masjidkan taqriiban 2 bilood ayuu dhismihiisa socdaa, waana masjid aad u weyn oo maaragtay shub ah. Ilaahay baa mahadle, meel fiican buu hadda noo marayaa. Wuxuu marayaa kala bar in masaajidkii la shubay oo shubkii la saaray, kala barna qabyo uu yaho. Ilaahay masaa'ibta ka difaacan ugu ducaynaynaa, inuu Ilaahay carruur kuwa doonaya Ilaahay carruur siiyaan ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, masaajidkaas waa qabyo, waad arkaysaan, bannaankaa lagu tukadaa. Inaad gacan naga siisaan idinka codsanaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa sidoo kale, yacni maaragtay, TV-ga Universal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Khayrka ninka dadka tusiya wuxuu la mid yahay kuwii sameeyey oo kale, ajirkoodu helayaa. TV-ga Universalna meeshaasuu gelayaa oo maaragtay inta yacni maaragtay wax ku bixisoo dhan ajir buu ka helayaa. Jazaakum Allahu khayran, gacan wanaagsan ka geysta.
Gobolka maxaan ku raday Ontario, gaar ahaan degmada Hamilton, ninka la yidhaahdo oo madaxa jaaliyadda ah, Xaashi Axmed Maxamed Timacadda ninka lagu magacaabo, jasaakum Allahu khayr wa axsanu jisaa. Ninkaasuu lacag $1,200 uhuna soo gaarsiiyey, asagoo maxaan ku raday jaaliyaddiisa maxaan ku raday hogaaminayo. Lacagtaasuna waana soo gaartay, Masjidu Nuureyn baana haddeer maxaan ku radayay gashay. Insha Allahu tacaalaa asaga iyo ciddi kale oo la mid ah yaan meeshaan uga ducaynaynaa.
Masaajidkii Dinuureyn ee ku yaallay degmada Beled Xaawo waad arkaysaan meesha uu marahayo. Waxaan codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartii inaad nagula dhistaan, dal iyo dibidba muslimiinta meel walba oo joogaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa camiro oo keli ah ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka cabsata. Kuwaas iyaga ayaan ugu qaylinaynaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.